Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa maalin Talaadaha, 7da bisha January sanadka 2025 oo ku beegan 7da bisha Rajab sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta oo aan idinkugu hayno wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Suurtagalnimada dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil ayaa xoogaysatay kadib markii guddi Israa'iil u qaabilsan arrimaha istaraatiijiyadda iyo dhaqaalaha ammaanku ay ku taliyeen in Israa'iil ay u diyaargarowdo dagaal Turkiga ay la gasho. Taladan ka timid guddiga ayaa ku soo aadaysa xilli cirka ay ku shareeran tahay xiisadda u dhaxaysa Ankara iyo Talaabiib. Netanyahu muxuu ka yidhi warbixintan ama digniintan guddiga ka timid? Warbixin iyo falanqayn arrinkan aan idinkaga hayno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Waa Kuuriyada Waqooyi oo tijaabisay mar kale gantaal guuxiisa ka dheereeya 12 mar oo ah nuuca qaaradaha isaga gudba. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa wacad ku maray inuu xoojin doono nukleerka iyo gantaalada dalkiisa xilli Maraykanka, Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay wadaan isxulafaysi ka dhana xukuumadda Pyongyang. Daanta Galbeed iskahorimaadyo ayaa ku dhex maraya ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta. Iskahorimaad kale ayaa waxa uu dhex maraya Falastiiniyiinta dhexdooda. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkuga haynaa. Maraykanka oo 11 maxbuus oo Yeman u dhalatay ka sii daayey xabsiga Guantanamo ayaa ku wareejiyey maxaabiistaasi waddan Carbeed. Ugu yaraan 25 qof ayaa lagu dilay duqaymo ka dhacay waddanka Suudaan. Askar ka mid ah xulafada Maraykanka ayaa dhimashiya dhaawac lagu geystay dagaal ka dhacay waddanka Ciraaq. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta.
Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay EasyGo ha moogaan. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye. Ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25%. Ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nimco Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa xaaladda Daanta Galbeed ee dhulalka Falastiiniyiinta ee la haysto.
Iska horimaadyo culus ayaa Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta ee la haysto waxa ay ku dhex marayaan ciidamada Israa'iil iyo dagaalyahanada iska caabinta. Dagaalka ayaa ka socda dhowr magaalo iyo deegaano ku yaala Daanta Galbeed, waxaana ay sababeen khasaare soo gaaray labada dhinac. Guutada Tobas oo ka tirsan ururka Jihaadul Islaami ayaa sheegay in dagaalyahanadoodu ay iska horimaad xoogan kula jiraan ciidamada Israa'iil. Ilawareedyo ayaa u sheegay telefishinka Al Jazeera in iska horimaadka uu xooggiisu ka socdo deegaanka Tamun ee dhaca koonfurta Tobas. Ugu yaraan saddex dagaalyahan oo ka mid ah kooxaha Falastiiniyiinta ayaa ku dhaawacmay iska horimaad kale oo ka dhacay magaalada Tulkaram oo dhex maray ciidamada maamulka Falastiiniyiinta iyo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta. Dhanka kalena, ciidamada Israa'iil ayaa iyana sheegay in hal askari oo ka tirsan ciidanka Israa'iil.
Uu ku dhaawacmay iska horimaadyada ka dhacay Daanta Galbeed, gaar ahaan deegaanka Taluuza oo ku dhow Nablus. Goor sii horeysay, ururka Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in ugu yaraan shan qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen rasaas ay fureen ciidamada Israa'iil. Aan kusii soconno isla wararka Daanta Galbeed ee ururka Xamaas ayaa shaaciyey geerida Jacfar Dababseh oo ka mid ahaa taliyayaasha kooxaha iska caabinta ee Daanta Galbeed, kaasi oo lagu dilay weerar ay ciidanka Israa'iil ka fuliyeen magaalada Albazan ee ku taala bariga Nablus. Jacfar ayaa bilooyin ka hor waxaa laga sii daayay xabsiyada Israa'iil. Dhanka Gaza, ciidamada Israa'iil ayaa sii wada duulaanka iyo duqeynta ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta ah. Mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka ayaa sheegay in tan iyo saaka 11 qof lagu dilay duqeymaha Israa'iil. Dadkaasi sideed ka mid ah ayaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza.
Waa hagaag, isla wararkan aynu kusii soconnay, waxaa lagu soo warramayaa in magaalada Dooxa lagu wado in kulamo ay ku dhex maraan dhinacyada ka socda Falastiiniyiinta iyo weliba Israa'iil si loo gaaro heshiis xabad joojinaha iyo isdhaafsiga maxaabiista. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa weli inay cakiran tahay, laakiin goor dhoweyto war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa waxaa lagu sheegay in Talaabiib ay ka go'an tahay heshiis lagu sii daayay dadka la haysto in markaasi ay ka go'an tahay. Waxaana la sheegay sidoo kale in loo baahan yahay xulafada Xamaas inay ka dhaadhiciso ururka sidii heshiiskaasi loo gaari lahaa. Isla arrimahan, wargeyska Israa'iil Hayom ama Israel Today ayaa maanta waxa uu qoray sheeko ku saabsan in dacwad laga gudbiyey askari Israa'iili ah oo ku sugan waddanka Argentiin, taasi oo la xiriirta dembiye dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza. Toddobaadkan askari kale oo Israa'iili ah ayaa dacwad laga gudbiyey waddanka Brazil, laakiin askarigaas ayaa la sheegay inuu baxsaday intii aan dacwadda lasoo oogin. Waddanka Jilina askari kale oo Israa'iili ayaa la sheegayaa in lagu soo ogay dacwad la xiriirta dembiyada dagaal ee Marinka Gaza ka dhacay. Horey Israa'iil waxay digniin u siisay askarteeda inay dibadaha aysan u safrin sababo la xiriira in lagu soo ogo dacwado la xiriira dagaalka ka socda Marinka Gaza. Arrintaasi oo la sheegayo in askarta Israa'iil welwel weyn ay ka qabaan beegsiga ay beegsanayaan dadka u dhaqaaqa arrimaha Falastiiniyiinta, oo askartan xogtooda intay ka ururiyeen baraha bulshada u gudbiyey hay-adaha qaanuunka ee waddamada ay booqanayaan askartaasi. Taas ayaa waxaa la sheegayaa walaac weyn Israa'iil inay ka qabto.
Taliska dhexe ee Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiyo CENTCOM ayaa xaqiijiyey in askari ka tirsan ciidamada isbahaysiga in lagu dilay howlgal ka dhan ah ururka ISIS, kaasi oo ka dhacay Ciraaq toddobaadkii hore. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray taliska CENTCOM ayaa lagu sheegay in ciidamada isbahaysigu ay fuliyeen howlgallo wadajir ah oo ka dhan ah ururka ISIS intii u dhexaysay 30-kii bishii Disembar ee sanadkii tegay ilaa 6-dii Janaayo ee sanadkan cusub, kaasi oo ka dhacay gudaha Ciraaq iyo Suuriya. War-saxaafadeedka ayaa intaasi ku daray in askari ka mid ah ciidamada isbahaysiga lagu dilay, halka labo kalena ay ku dhaawacmeen intii uu socday howlgalka ka dhanka ah kooxda ISIS oo muddo 7 maalmood ah ka socday gudaha Ciraaq. Taliyaha CENTCOM, Jenaraal Erik Kurilla, ayaa sheegay in howlgallada wadajirka ahi ay muhiim u yihiin in laga hortago waxa uu ku sifeeyey ururka argagixisada ah ee ISIS, si aysan uga faa'iideysan isbeddelka xagga amniga ah ee gobolka. CENTCOM ma aysan sheegin dalalka ay kasoo jeedaan askarta dhimashada iyo dhaawaca loogu geystay iska horimaadyada ka dhacay gudaha dalka Ciraaq, waxaase lagu soo koobay inay ka mid yihiin ciidamada isbahaysiga Maraykanku uu hogaamiyo ee ka howlgalaya gudaha dalalka Ciraaq iyo Suuriya.
Waa hagaag, waxay nagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddankaasi Suudan oo la sheegayo in duqeymo culus ay ka dhaceen, Kuuriyada Waqooyi oo gantaal ka mida gantaalada guuxooda ka dheereeya tijaabisay iyo qodobo kale, laakiin waxaynu ku hakanaynaa qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
No, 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 no. Xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeediyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaasheenna koowaad iyo labaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnam HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka.
Bal markaana aynu jaleeco dhanka wararka ka imaanaya Suudaan ee ka faaloonaya colaada ka aloolsan muddada dhowrka sano ah wadanka Suudaan. Dhaqdhaqaaqayaasha arrimaha bulshada ee dalka Suudaan ayaa sheegay in in ka badan 25 qof lagu dilay, tiro kalena lagu dhaawacay weerar ay xogaga gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ku qaadeen tuulo ku taala gobolka koonfurta Webiga Cad. Kooxda Call of the Center, oo ah koox u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadanaha, ayaa qoraal ay soo saareen waxa ay ku yiraahdeen: Xogaga gurmadka degdega ah waxay maanta fuliyeen xasuuq ka dhan ah dadka ku nool tuulada Umkwiki oo ku taala bariga magaalada Aljabalayn ee gobolka Webiga Cad. Qoraalka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: Xogaga gurmadka degdega ah waxay weerareen tuulada iyagoo si toos ah u beegsaday dadka rayidka ah, taasoo keentay dhimashada in ka badan 25 qof iyo dhaawac tiradoodu badan tahay. Tuulada ayaa hoy u ahayd tiro badan oo dad barakacayaal ah, kuwaasi oo kasoo jeeda gobolka Sinaar ee koonfurta bari ee dalka Suudaan, kuwaasi oo tuulada magangelyo u doontay kadib markii ay weerar ku qaadeen xogaga RSF, sida lagu yiri qoraalka. 23-kii bishii Febraayo ee sanadkii taga 2024-ka, ciidamada Suudaan ayaa dib u qabsaday magaalada Sinja oo ah caasimada gobolka Sinaar, magaaladaasi oo RSF ay hore u qabsadeen 29-kii bishii Juun ee isla sanadkaas. Tan iyo bartamihii Abriil sanadkii 2023-ka, ciidamada Suudaan iyo kuwa ciidamada gurmadka degdega ah ee loo yaqaano RSF ayaa ku jiray dagaal xoogan oo sababay in ka badan dhimashada 20,000 oo qof iyo ku dhawaad 14 milyan oo barakacyaal oo qaxooti ku noqday wadamada dariska ah, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay iyo mas-uuliyiinta maxalliga ah. Cilmi baaris ay sameeyeen jaamacadda Maraykan ah ayaa lagu qiyaasay tirada dhimashada inay tahay ilaa 130,000 oo qof.
Waa hagaag, wararka caalamka ayaynu weli ku jirnaaye. Waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo The Pentagonka ayaa daboolka ka qaaday in dalka Cumaan toddobaadkan ay ku wareejiyeen 11 maxbuus oo u dhashay waddanka Yeman, kuwaasi oo muddo ka badan 20 sano lagu hayay xabsiga Guantanamo, iyagoo wax dacwadah aan lagu soo oogin. Xabsiga Guantanamo murar badan ayuu dhaleeyey, waxaana uu ku yaalaa saldhigga militari ee Maraykanku ay ku leeyihiin bariga jasiiradda Kuuba, halkaasi oo ay hadda ku harsan yihiin 15 maxbuus oo keliya. Maraykanku waxa uu mahad celinayaa dowladda Cumaan iyo saaxiibada kale ee taageeray dadaalka hadda socda ee Maraykanku si mas-uuliyad leh uu u yaraynayo tirada maxaabiista, ugu dambayntiina la xiri doono xabsigaasi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay waaxda gaashaandhigga Maraykanka. Tani waxay ku soo aadaysaa toddobaad kadib markii maxbuus u dhashay waddanka Tunisiya dib loogu celiyey waddankiisa, maxbuuskaasi oo muddo dheer ku xirnaa xabsiga Guantanamo. Sida laga soo xigtay The Pentagonka, 15-ka maxbuus ee ku haray xabsigaasi, saddex ka mid ah ayaa loo diyaariyey in si degdeg ah loogu wareejiyo dalalka ay u dhasheen ama waddan saddexaad oo kale. Saddex kale ayaa waxaa lagu soo warramayaa in dib loo eegi doono galdacwadoodkooda si loo tixgeliyo suurtagalnimada sii deyntooda, halka toddoba kalena lagu soo ogay dacwado. Laba ka mid ah ayaa waxaa lagu xukumay dembi oo maxkamadii ay xukuntay. Mid ka mid ah waa Khaalid Sheekh Moxamed oo Maraykanku ay ku sheegeen inuu ahaa, waa si hadalka loo dhigay, maskaxdii ka dambeysay weerarkii 11-kii Sebtembar ee sanadkii 2001-dii. Maraykanku Waxa uu xabsiga Guantanamo u adeegsanayay xarun uu ku hayo dadka uu qabto, gaar ahaan intii lagu jiray dagaalka ka dhanka waxaa loogu yeero argagixisada ee ka dambeeyey weeraradii 11-kii Sebtembar, si markaasi loogu diido xuquuqda dhanka qaanuunka ee Maraykanka ee damaanad qaadaya maxaabiista kale. Xabsigan oo la furay xilligii madaxweyne George W. Bush waxaa mar ku xirnaa 800 oo maxbuus ka hor intii badi maxaabiista aan loo wareejin dalal kale si tartiib tartiib ah. Sida madaxweynihii hore Barack Obama, madaxweynaha iminka xafiiska banaynaya Joe Biden ayaa ballan qaaday ka hor doorashadiisa inuu isku dayi doono inuu xiro xabsigaasi, laakiin muddo xileedkiisa ayaa dhammaanaya, xabsiguna weli waa sii shaqaynaya. Xaaladda xabsiga Guantanamo ayaa muddo dheer waxaa cambaarayn baahsan u jeedinayay kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo Maraykanka ku eedeeyey tacadiyo isugu jira jirdil iyo weliba xadgudubyo kale oo ka dhana xuquuqda aadanaha oo lagula kacay maxaabiistaasi.
Wakaaladda wararka ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa maanta shaaca ka qaaday in hogaamiye Kim Jong Un uu dusha kala socday tijaabo guul ah oo gantaal cusub oo nuuca hypersonic-ga oo ballistic ah ama nuuca loo yaqaano IRBM, isaga oo ballan qaaday in la dardargelin doono awoodda nukliyeerka iyo gantaalada dalka. Tani waxay ahayd tijaabadii ugu horeysay ee gantaal ee Kuuriyada Waqooyi tan iyo 5-tii bishii November, iyadoo uu kusoo beegantay booqashada xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken uu ku tegay Kuuriyada Koonfureed. Blinken ayaa intii uu joogay Kuuriyada Koonfureed waxa uu ballan qaaday iskaashi laba geesood ah oo dhex mara Mareykanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo mid saddex geesood ah oo dalka Jabaan qayb ka yahay, si looga jawaabo khataraha militari ee sii kordhaya ee ka imaanaya dhinaca Kuuriyada Waqooyi. Tijaabadan waxa ay dhacday ka hor wax ka yar 2 toddobaad inta uusan xilka qaban madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump, oo horey ula kulmay Kim Jong Un, isaga oo xiriirkooda shaqsi ahaaneed ku tilmaamay mid aan horey loo arag. Gantaalkan ayaa laga soo riday agagaarka caasimadda Pyongyang, waxaana uu ku duulay qiyaastii 1500 oo kilomitir, isaga oo ku socday xawaaro 12 jeer ka dheereeya codka, waxaana la sheegay in uu si sax ah ugu dhacay bartilmaameed ku yaala xeebta bari, sida laga soo xigtay KCNA oo ah wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi.
Waa tahay, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falaqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee caalamiga ah ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay wax ka baahiso. Xubintan maanta waxaan idinkugu haynaa guddi gaar ah oo Israa'iil ka dhisan oo talo ku bixinaya in loo diyaar garoobo dagaal dhex mara Turkiga iyo Israa'iil. Haddaba aynu eegno macluumaadka amuurtaasi la xiriira. Xiisadda dhanka diblomaasiyadda iyo hadallada kulkulul ee ay hawada isu marinayaan Turkiga iyo Israa'iil mas-uuliyiintooda ayaa cirka isku shareeray, waxaana tani ay xoogaysatay tani markii uu bilowday dagaalka Qasa sanadii bar ka hor. Laakiin bishii Disembar, markii xukunka laga tuuray Bashaar al Asad, madaxweynihii hore ee waddanka Siiriya, isla markaasna xukunka ay la wareegeen jabhadaha uu taageero Turkiga, waxaa xoogaystay xiisadda Ankara iyo Talaabiib ka dhex aloosan. Madaxda Turkiga ayaa si adag u cambaareeyey tillaabooyinka Israa'iil ciidankeedu ay ku galeen gudaha Siiriya ayna ku qabsadeen dhul hor leh. Dhanka Israa'iil waxaa iyaguna si adag ay u cambaareeyeen weerarka Turkiga iyo kooxaha uu taageero ay ku hayaan kooxaha Kurdiyiinta, arrintaasi oo sii fogaysay khilaafka labada dhinac. Haddaba wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa daabacay macluumaadka dignin uu jeediyey guddi gaar ah oo xukuumadda Israa'iil u xil saartay dib u eegista miisaaniyadda difaaca iyo istaraatiijiyadda amniga. Digniintaas ayaa waxaa lagu xusay in guddigu ay xukuumadda Israa'iil ku tala siiyeen in loo diyaar garoobo dagaal lala galo Turkiga, waxaana ay sheegeen in Turkigu uu ku dadaalayo, waa sida guddigu hadalka u dhigay, dib u soo celinta awooddii boqortooyada Cismaaniyiinta, taasi oo la sheegaya inay kordhin karto xiisadda ka dhaxaysa Israa'iil iyo Turkiga, islamarkaana ay keeni karto ama ay horseedi karto dagaal toos ah. Warbixinta guddiga waxaa lagu xusay Khatarta ah in kooxaha Suuriyaanka ah ay la jirsadaan dhanka Turkiga, taasoo abuuri karta baa la yidhi halis cusub oo xooggan ama khatar dhanka amniga Israa'iil soo wajahda. Warbixinta ayaa waxaa lagu yidhi khatarta ka soo fool leh Siiriya waxay isu bedeli kartaa mid ka badan halista Iiraan, waxaana guddigu ay ka digeen haddii Turkigu uu taageero wakiillo uu ku yeesho gobolka, kuwaasi oo qayb ka noqon kara, sida hadalka loo dhigay, xasilooni darro gobolka ka dhacda. Falaqaynta guddiga waxa ay timid iyadoo madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu sii wado siyaasadda geesinimada ah ee falanqayaasha qaarkood ay u arkaan kuwo lidi ku ah danaha Israa'iil. Baaq ku aadan diyaargarow dagaal. Guddigan oo lagu magacaabo Nagel waxay soo gudbiyeen talooyinka ku aadan istaraatiijiyadda cusub ee ammaanka, waxaana loo gudbiyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka difaaca Israa'iil Katz, wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, waxaana ay ku taliyeen in miisaaniyadda difaaca Israa'iil kor loo qaado ilaa iyo 15 bilyan oo lacagta Israa'iil ah sanadkii 5ta sano ee soo socota, si ciidanka difaaca Israa'iil ee loo yaqaano IDF ugu suurta gasho inay wajahaan caqabad kasta ooga imaan karta dhanka Turkiga iyo khataraha kale ee gobolka, sida hadalka loo dhigay. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo ka jawaabay warbixinta guddiga ayaa wuxuu yidhi: "Waxaan aragnaa isbeddello aasaasi ah oo ka jira Bariga Dhexe. Iiraan muddo dheer waxay ahayd khatarta ugu weyn ee aynu leenahay, laakiin quwadahan cusub ee gobolka ee iminka ciyaarta soo galay waa inaan u diyaar garownaa sida inay dhici karaan wax lama filaan ah. Warbixintan waxayna siinaysaa," buu yidhi, "dariiq cad oo lagu xaqiijinayo mustaqbalka Israa'iil," waa sida hadalka uu yidhi. Xoojinta awoodda military si looga hortago iska horimaad culus oo lala galo Turkiga, guddigu waxay soo jeediyeen talooyinkan soo socda: hub casri ah, soo iibinta diyaarado dagaal oo dheeraya, gaar ahaan nuuca F-15, diyaaradaha ku siiya hawada shidaalka. Sidoo kalena waxaa la bixiyey talada ku aadan in la helo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo nidaamka dayax-gacmeedyada si loo xoojiyo awoodda Israa'iil ay u yeelan karto inay weerara ka geysato masaafo fog. Nidaamyada difaaca hawada. Horumarinta nidaamyada difaaca hawada oo heerar kala duwan ah ayaa guddigu ay ku tala bixiyeen, sida nidaamka Iron Dome, David Sling iyo weliba kan Arrow, iyo sidoo kale nidaamka cusub ee loo yaqaan Iron Beam ee ah laysarka. Sidoo kale guddigu waxay ku taliyeen dhismaha xayndaab difaac oo xooggan oo laga sameeyo dooxada Urdun, kaas oo noqon doona baa la yidhi isbeddel weyn oo dhanka istaraatiijiyadda, gaar ahaan difaaca Israa'iil, inkastoo taasi la sheegayo inay saamayn ku yeelan karto xiriirka dhanka diblomaasiyadda ee u dhexeeya Israa'iil iyo Jordan.
Waa tahay Mawlid, intaynan ka bixin falanqaynta, bal aan dhowr weydiimo kaa weydiiyo arrintan sheegaysa in Israa'iil iyo Turkiga uu dagaal dhex mari karo. Tani ma waxay ka macno tahay inay sii kordhayso suurtagalnimada sheegaysa in uu dagaal dhex mari karo Israa'iil iyo Turkiga?
Nimca, haa, inkastoo dadka khubrada arrimahan aadka ula socda ay leeyihiin suurtagalnimada dagaal toosa oo dhex mara dhinacyadan xilligan ma ahan mid degdeg ah, laakiin mustaqbalka waa dhici kartaa baa laleeyahay. Laakiin warkan ka soo yeeray guddigan ma ahan war la sahlan karo. Dhinac marka laga eego, waan ognahay Turkigu NATO ku jira, Israa'iil NATO xulafo ayay la tahay. Marka dhinacaas marka laga eego, waxaa laleeyahay arrintaasi waa arrin daciif ah dagaal inuu dhex maro. Laakiin dhowrkii sano ee ugu dambeeyey xiriirka Turkiga iyo Israa'iil ma ahayn mid wanaagsan. Turkiga waxa uu ka qabaa welwel aad u ballaaran qorshahan ay wataan xubnaha mayalka adag ee ka mid ah xukuumadda ra'iisul wasaare Netanyahu, gaar ahaan wasiirka maaliyadda iyo wasiirka amniga qaranka iyo xubno kale oo xagjir ah, kuwaasi oo qaba aragtida ah Israa'iisha weyn. Marka welwelkaas ayuu qabaa Turkigu. Dhinaca kalena wuxuu u jeedaa dhibaatada ka socota Marinka Gaza oo uusan wax badan ka geysan karin. Marka waxaa la aaminsan yahay in Turkiga si kastoo Israa'iil cadaadis u saari karo una baqdin gelin karo inuu samaynayo. Marka warkan guddigan ka soo yeeray ma ahan war la sahlan karo, waana guddi talabixin siinaya sida warbixinta aynu ku maqlaynay xukuumadda Israa'iil. Marka arrin la sahlan kara ma ahan.
Suuriya ma waxay noqon kartaa meesha ay ku dagaalamayaan, mise si toosa ayay isku fara saari karaan ayaa laleeyahay labada dhinac?
Waxay u badan tahay Syria haddii dagaalkaasi uu dhici karo amaba uu dhacayaba, sababtoo ah Israa'iil waxay rabtaa inay aad u taageerto Kurdiyiinta, xitaa loo sameeyo dal ay leeyihiin. Xalay barnaamijyadan waxaan ku sii daynay madaxweynaha Turkiga Erdogan oo leh in la kala qaybiyo waddanka Syria, dagaal baan ka xignaa. Waxaa kaloo suurtagal ah dowladdan cusub ee waddanka Syria ama dowladda imaan doonta inay gasho isbahaysi dhanka militariga Turkiga, oo markaasi ay ciidamada Turkiya la keeno waddankaasi ama Turkiga uu difaaco nidaamka hawada ee waddanka Syria. Haddii Israa'iil ay damacdo weerar inay qaadana, isku dhac baa imaan kara. Marka Syria ayay u badan tahay in iska horimaadka uu ka dhici karo.
Maxaa ugu wacan ama kusoo beegay in xilligan laga hadlo arrinta tilmaamaysa inuu dagaal dhex mari karo Turkiga iyo Israa'iil?
Laba qodob. Midda koowaad waxay tahay Turkiga oo wax weyn aan ka qaban karin dagaalka ka socda Maraykanka Gaza oo dad badan ay ku dhimanayaan, waana wadan aad loo eegayo oo marka la fiirsho dunida Muslimka. Waxaa kaloo welwel laga qabaa isballaarintan Israa'iil ay wado iyo hadalkan kasoo yeeraya Netanyahu ee uu leeyahay bariga dhexan waxaan ku samayn doonaa isbeddel. Dad badan waxay aaminsan yihiin, Erdogan laftigiisana wuu yiri, wuxuu yiri haddii Israa'iil ay kasoo jeesato Gaza, Lubnaan, Syria, annagaa ku xignuu leeyahay. Marka waxaa la aaminsan yahay hadda Iiraan in lagu jeedo. Haddii Iiraan meesha ay ka baxdo, Turkiga markaas meesha inuu imaan karo. Arrin qarsoon ma ahan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz hadda ka hor, isagoo ah wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu yiri Erdogan wuxuu mari doonaa meeshii uu maray Saddam Xuseen. Marka hadal sahlan ma ahan hadalkaasi. Marka Turkigu wuxuu u jeedaa Israa'iil inuusan wax ka qaban karin markii Gaza laga hadlayo, sababtoo ah dhulkan waa dhul Falastiiniin, laakiin Israa'iil baa xoog ku haysata, adduunyadan way aqoonsan tahay. Haddii Turkiga marka uu damco inuu u hiiliyo Falastiiniyiinta, uma heli karo qiil, uma heli karo. Laakiin Syria waa meesha laga yaabo Israa'iil inay ku gasho dabin Turkiga uu dhigo, oo sidaasna ay dagaal uu ku dhici karo. Marka in meesha laga saaro Iiraan iyo waddamadan kale ee gobolka waxay macno ka noqonaysaa in Turkiga markaas uu ku xigi karo. Marka welwelkaasaa jira oo xitaa khubarada Turkida iyo falanqayaasha arrimahan dhanka siyaasadda iyo diblomaasiyaduba telefishinada waddanka Turkiga muddooyinka ugu dambeeya arrimahaas baa laga hadlayaa, iyo qodobkan ah isballaarinta Israa'iil isballaarinayso oo ay sheeganayso waddanka Urdun oo dhan, Lubnaan oo dhan, Syria qayb ka mida, Ciraaq qayb ka mida, ilaa iyo Sacuudiga, Siinayda Masar, ilaa iyo Turkiga qaybo ka mid ah, ilaa iyo Ciraaq. Marka taasna waxay noqon kartaa welwel weyn oo laga qabo Israa'iil isballaarinteeda iyo waxaan loogu yeero Israa'iisha weyn.
Waayahay, ugu dambeyntii, bal Mawlid, ma la oran karaa Israa'iil hadda waxay aada ugu ololeynaysaa, sida aynu ognahay, in la weeraro Iiraan, in markaas kadib ay ka fikerayso in isna Turkiga lagu daro weerarkaas Iiraan marka la weeraro kadib?
Hadday u suurtageli karto. Netanyahu waxaa ka go'an bariga dhexe inuu isbeddel ku sameeyo sida ay ugu suurtageli karto, laakiin garamayno xagga awoodda iyo waktiga iyo had yeertaan Israa'iil xaaladdu ay ku tahay. Dad badan waxay aaminsan yihiin inaysan Israa'iil hamigaas mooyaane awood kale aysan lahayn. Waa tan koowaad, Israa'iil hadda waxay ka bixi laadahay Maraykanka Gaza oo dagaalka aan ognahay dhiiqaday ku gashay, sida ay sheegayaan khubarada Israa'iiliyiinta. Xisbullah laftigeeda kamaysa adkaanin ilaa xabajoojin la qaatay. Marka Turkiga iskuma taagi karto. Ereygan ah boqortooyada Cismaaniyiinta la soo celinayaa oo guddigan Israa'iil ka tirsan uu leeyahana erey la sahlan kara maahan. Marka Turkiga waxa u muuqata Israa'iil inay xariga goosatay oo aan la celin karin. Haddii marka Iiraan la weeraro oo Iiraan laga guulaystana, isagoo noqon karo markaasi cidda ku xigta, sababtoo waxaan ka soo bilow Saddam Xuseen ilaa Libiya, ilaa Syria, ilaa Masar, wixii ka dhacay waxaas oo idil waxaa laleeyahay inta badan waa siyaasad gobolka ku jihaysa. Marka Erdogan ma noqon karaa inuu ka hortago arrintaasi? Syria lagu tijaabinaya sida uu uga ilaaliyo in la kala qaybiyo. Taasaa marka waxay noqon kartaa arrin ka hortegi karta. Laakiin dhinac marka laga eego, waxaana xitaa isku aragti ka ahayn arrimahan dhacaya xitaa Iiraan iyo Turkiga. Wargeysada Iiraan oo kale aad waxay u dhaliilayaan Erdogan oo ay leeyihiin isaga weeyaan ninka dhabarka ka toogtay bariga dhexe oo Syria meesha ka saaray Bashaar al-Asad, sida hadalka u dhigeen. Ayagu dhanka waxay ka geleen Shiicada iyo Bashaar al-Asad bay ka gelayaan, Erdoganna dantiisu wataa. Marka Meesha ugu muhiimsan waa Syria oo xuduntu ay tahay oo isha lagu wada hayaa, laakiin waa suurtagal wax walba inay dhacaan, Nimca.
Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubinta falanqeynta ugu dambeysay barnaamijkeena. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaasheena koowaad iyo labaad, oo halkaana ay si wada jira idinkala socodsiinayeen annagoo kale ah Nimco Timacadi iyo weliba Muliid Xaaji Cabdi. Si aad u hesho wararka, warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay ama aadan hore ugu xirnayn, kusoo biir baraheena bulshada ee kala duwan. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegga fisiyoterabiga oo kaa caawinaya dib uga soo kabashada dhaawacyada cayaaraha, xanuunnada lugaha iyo cagaha, dhabar xanuunka, muruqyada isku kaataaga iyo hagaajinta dhaqdhaqaaqa jidhka. Adeegga ultrasoundka oo lagugu samaynayo xarunta ama lagugu imanayo gurigaaga si aad dib la'aan ugu hesho adeeg caafimaad oo ku habboon baahidaada. Baakeejyada Wellman iyo Wellwoman oo ah baaritaanno caafimaad oo dhammaystiran oo loo samaynayo rag iyo dumarba si loo hubiyo caafimaadkaaga guud. Sidoo kale xaruntu waxa ay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyadii ay hore u bixin jirtay. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay bixisaa membership kuu sahlaya inaad la kulanto dhakhtar xilligii aad u baahato, waxaana ka howlgala dhakhaatiir khubaro ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxa ay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballanta si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online. Waadna heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahinoo dheeriya kala xiriir iimailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.